Asxaabteeda YouTube hala soo dhawaado. Meeshaan si fiican hal igu soo dhaweeyo. Ani meeshaan waa ku cusbahay. Muuqaalka hala kalka iyo like iyo subscribe iyo hala saaro. Aad mahadsantihiin. Waxyaabaha sportska cusub dhammaan ayaan soo koobi doonaa. Saa wada ognahay, Arsenal ayaa ciyaari doonto. 9 saac ayay ciyaari doonaan Arsenal. Kolley Arsenal waa koox aad u adag, waa xilliyeedkan horyaalka ayay rabaan inay qaadaan oo meel cidla ay ka helaan. So marka Arsenal iyo Aston Villa, lixdii kulan u dambeysay ee Aston Villa ay ciyaartay, lix kulan, lixda kulan baa guuleysatay. Ka war Aston Villa. Arsenal kalabta kooxa hayso 15 gool ayay dhalsheen, shan gool ayaa laga dhaliyay. Aston Villa ayaa saas noo golayso miya wax kale. Arsenal lixdii kulan u dambeysay ee ciyaartay horyaalka Premier League, afar kulan ayay guuleystay, laba kulan ayay bareej gashay, 15 gool ayay dhaliyeen, shan gool ayaa laga dhaliyay. Arsenal iyo nimankan waa isku mid eh, wax isdhaamaan ma lahan. Marka galabta Arsenal kolley guul ayaa laga rabaa hadday rabaan inay horyaalka qaadaan. Ciyaarta Arsenal waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar ayay soo geli doontaa. Kolley wax yara ka dhiman hadda. Marka Arsenal galabta waan arkeenahe. Caawa waxaa iska soo horjeedo Messi iyo Muller. Kolley Messina naadigan hadda uu baxayo finalka oo MLS Cupka runtii nafta u keentay. Labadii kulan hore waa la garaacay Messi iyo kooxdiisii, mar 2-0, mar 3-1. Caawana kolley final ay ciyaari doonaa. Ciyaartan waa xilli fiican ay soo geli doontaa, 4 saac iyo bar ay ciyaarta soo geli doontaa. War xilli aad u cimaamada la keenay oo horyaalka Mareykanka waa haddana ka warnay, xilli fiican caawa la keenay. Aan aragno caawa yaa badi doona caawa ilan tahay. Soo socdaan comment kusoo qora. Saalax markaan inuu Liverpool ka tegi doono ay u badan tahay. Itixaad ayaa soo dalbatay, waa kooxdii Benzema, kooxdaas ciyaartooy badan oo shuba joogaan. Ninkan waxaa rabo naadiga Itixaad, waxayna rabaan suuqa January inay ninkan qaataan. Kolley Saalax hadda ogolaa doono waa arki doonaa. Saalax markaan horta ayaamaha Saalax kurkura lagu hayaa, kooxdii Itixaadeed kurkura ku hayaan, laakiin waa arki doonaa. Tababaraha Manchester United kooxdan runtii gudow u wadaa saa aan ujeedaba kooxdan. Bal fiiri ninkan, tan iyo markii Manchester United tababarnimadeeda oo qabtay, fiiri, 13 kulan ayuu guuleystay, 10 kulan ayuu bareeji galay, 18 kulan ayaa laga badiyey. Abo abo ornay ninkan yahow kan in la buri doono ay og tahay, waa arki doonaa. Laakiin naadiga Man City ahayd waxay rabaan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Nottingham Forest, Ederson, waa DMF shub ah. Waay ninkaas kolley suuqa soo socda waa lagu dagaalami doonaa. Marka haddaa rabtid Man City ciyaaryahankan 100 milyan keena la dhahay. Kolley Man City waa arki doonaa haddii ninkan qaadan doonaan iyo in kale. Ninkan waa Kylian Mbappe walaalkiis Ethan Mbappe ayaa la dhahaa. Ninkan wuxuu ciyaaraa naadiga Lille. Xala wuxuu kala diray naadigii Marseille ayuu kala diray. Runtii 1-0 ayay ku badiyeen naadigiisa Marseille, asagana goolka dhashay. Ethan Mbappe caadi maahan. Marka waan arki doonaa ninkan. Maalin horena wuxuu ka dhalinaya naadiga PSG ayuu ka dhalinaya. Ninkan tartamadoo dhan saddex gool ayuu dhashay, laba goolna waa caawiyey. Ninkan caadi maaha. Ninkii Vinicius Jr ahaa waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka keliya ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub kaasoo ma aragta sameeyey ama abuuray 200 oo chance, 200 oo gambis oo dhammaystiranna sameeyey ayaa la leeyahay. Ninkan horta waa fiican yahay ninkan, beel waa, laakiin dabeecad mahay ninkan. Ninkan aad ujeediin waxaa la dhahaa Filipe Luis, waa tababaraha naadiga Flamengo. Maalin hore wuxuu u qaaday koobka la dhahayo Copa Libertadores ayuu u qaaday. Ninkan naadigan asa dhanba wuxuu hayaaba 14 bilood ama loo wadaa naadigan dhanba intaanu koob u qaaday. Ka waran, waa shan koob. Ninkan caadi maahani Filipe Luis, asagoo kooxaha waaweyn leelinayan waa la arki doonaa. Inter Miami ayaa wada hadallo la furtay ninkii Timo Werner ahaa. Ninkan Inter Miami ayaa rabto inay suuqa January ay qaataan. Marka Timo Werner oo Messi la geeyo, kolley waa arki doonaa wuxuu qabto. Ninkan flop waay, Chelsea iyo Tottenham iyo flop ku noqday, laakiin Inter Miami markuu tago waa arki doonaa soo noqdo. Messi iyo kooxdiisa 10kii kulan u dambeysay ee ciyaareen, fiiri, 11 gool dhasheen, 10 goolna way caawiyeen. Ninkan marka caawa indhaha wuxuu ku hayaa MLS Cup finalkiisa ayuu indhaha ku hayaa. Waa arki doonaa Messi Ronaldo oo markooda u dambeysay wada kulmi karaa. Messi iyo Ronaldo waxay ku kulmi karaan World Cupka ayay ku kulmi karaan haddii Messi xulkiisa uu kaalinta koowaad ku dhameysto groupkiisa, Ronaldona uu ku dhameysto kaalinta koowaad groupkiisa. Khalaas waa marka Messi iyo Ronaldo waa kulmi karaan, saasay kulmayaan. Kolley aan aragna bal Messi iyo Ronaldo kulankaas. Kulan wuxuu noqon doonaa kulanka ugu daawashada badan caalamka noqon doonaa, waan arki doonaa. Laakiin marka wararkii saakay ka cusbaa kubadda cagta waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan asxaabay. Subscribe soo dhaha ciwaankan, like-na saara, commentigana hala soo buux dhaafiyo. Aadaa mahadsantiin.